Balansantaa bishaan haddee dhamaataa ii balansan bishaan oo hadda soo dhamaa rabto. Tan haddee dhamaata tan tale dhexdeeda uu isiina
Mar kasto iyada la xiriir iyada.
Farmiina la leeyahay.
Ha, saas samee marka, saasaa kuu fiican. Adi xataa welwelkan badan waa kaa yaraana. Beebigan is ilaali, qeylad badan kuuma fiicno, orodka badan kuuma fiicin, tartiib istaji hooyo hataa markaan istaahilay.
Sax waa, aad iyo aad. Abbaa, hal su-aal ma weydiiyaa?
Anigaa miskale abaayada kale?
Adi.
Okay, iweydii.
Ma lagu soo wareegsan karaa hadaa uur leedaha magaalo oo 3da sano kuu dhamaan, magaalo aad degantaa, magaalo kale aa ku wareegsanaa, mataa yeelayaan?
Haddaba oo sharcigaaga gadaashiisa ku qoran tahay inaad saddex horta badi 3 sano kadib inaad guurtid waa, laakiin sharcigaaga gadaash waxaa jirto warqad oo baasboorkan ahayn oo kaarkan ahayn, warqad kale oo saddexaadaa jirto inaad guuri kartid in kale ay ku qoran tahay. Laakiin normalerweise waxay dhahaan 3 sano kadib qofki inuu magaalo kale ku guuro, laakiin gobolkaaga dhexdiisa meel alle meesha harta u guuri kartaa, laakiin magaalo kale, gobol kale.
May Uurkaas ma iigu naxariisayaan miyaa ta wada haddaan uurka hooyanimada aan soo qaato?
Qof adres Haddii adres lagu sii macquul.
Marta buuta ma iigu naxariisanayaan?
Wallahi gobolkaa joogtay ku xiran tahay.
Aa, hadda abaay beer xanuuna igu bilowda, maxaa ta leedihiin laba labo xoogaa?
Haddaad u sheegtid, laakiin kuwa sharciga haddaad u sheegtid inay ku magaalo kale ku geeyaan maadaama uu ninku gacanta kuu qaaday, waxaa laga yaabaa inay kugu naxariistaan. Waxaad samaysaa turjumaan qaba istaahil, qof fiican oo kuu turjumaya, ama waxaa ku tirahdaa ayagaba, waxaa ku tirahdaa turjumaan ii qabta, ballana ii qabta. Ninka waxaan ku tirahdaa waan ka baqayaa nolosheeda, nafteedaan u baqayaa, magaalo kale ku dejinayaan, istaahil.
Sax, haa baaye, midda tala fiiri, walaa hadda xoogaa labalabaa dareemo waa hadda uurta maaragta xoogaa ma daranayo, uu soo weynaan oo malaynaa xoogaa labalaba. Hadda maanta cuntada xataa aan cunayay maanta waa isku dirqiyay, igama heenin hadda xoogaa laboonaya.
Kiniinka soo qaado. Kiniina soo qaado.
Simboostada lablabada aad hadaa uurka oo waxaa dad ku xanuunsadaana jiro ku lablaboodo mantago ilaa iyo adig 5 bilood oo kale, laakiin waxaa jirta simboosto lisgeliyo ama qadaa mantaga iskaniini wax makuu taraa, laakiin simboostada kuu fiican markasta inaa isticmaashid. Lablabada kaa yareynaysaa, waxbaa cunaysaa, maanta dhan waa luleynaysaa. Dhakhtarka badi dad ma siiyo, laakiin ilaa adiga inaad dhahdid marka dambe aa u tagtid maaragte zaaida u lablaboonaya, simboostadaasaa u baahanaya inaad dhahdid waaye. Haddaartana sawirkeeda anaa luuqa kuugu soo diraya insha Allah.
Walaahi aad lablaboonaya abaaye, hadda laba hadda xoogaa maaragta labalabaa dareemaya. Haddana malaay saaloon malaayaan soo cuna moogtahay.
Alla ma fiicna istaal, iska yaree malaayiga iyo suushiga iyo waxaas yaa.
Ee malaayga laatay malaay bisil waa abaayo.
Wallahi ma aqaan, dhakhtarka saasuu dhahaa marka suushiida iyo malaayiga salmoonka ma fiicnay dhahaan, ma aqaan waxay ku
Maya, malaayga salmoonta abaayo mid asoo wuu bisil yahay, wuu bisil yahay. Ani takhtarada waxay u tiri hilib iyo malaay waa cuni kartaa, laakiin wax la bisleeyahay hana qabaa.
May, salmonka u fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Salmonku ii fiican yahay abaayo, mid tataraa laga hadlayaa, mid tataro madow.
Kan qayriin iyo ha iyo tuunaha iyo steak, tuna steak, waxyaalahaas ku taaban ha.
Iyo mid tataro madooba madax madaxa indhaha leh oo sidiisa loo soo waxeeyo, taasna ma halis u yahay because wuxuu leeyahay odxo odxa yar uu leeyahay, laakiin midta jiirta ee taduudan waa caadi oo noornaaweyniyaanta ah.
Istaahil, farmashiga haddaad tagtid waxaad ku tirahdaa cyclizine ii qora. Cyclizine waa kiniin yariisa, subaxii haddaad biyo ku laqdid laba labada maanta oo dhan waad ka fiicnaanaysaa.
Ah, matinin fitamiin ba?
Mayaba kan lalabada iyo kaa ilaalinaya.
Ah, hadda dee abaayo alxamdulilah ilmahayga waa ii nabad qabaan, ma fahanta?
Alxamdulilah. Vitamin D gana cun, ilmaha caloosh ku jira wuu u fiican yahay istaahil, maadaama wadan qabow joogtid.
Ya.
Vitamin D gana cun.
Walaa.
Ha.
Daahilay inaa kuu hambalaya usoo koray albiyey, waxaa ku dhaha hoosa kuu fadhiisanaya, shaashada kuusii garaacaya. Habeen wanaagsan, murugta iska yaree, hooyaa tahay, isdeji tartiib iskuulkaaga.
Bareani laakiin nintii ay ugu xumaada baa ninta nin xun waaye, nin naxariis lamaana baayo.
Waxaa la sameynaa adduunka nimankan sanadkan joogana saasay noqdeen albiyey, qalbiga adkee markaan
Adi abaayo nintaada uu kuu fiican yahay, ajnabi waaye, ma fahante?
Ha, laakiin mataqaanaa different u dhexeeya saas maanta ma dhihi kari mogtaa nimanka ajaanib kulli waa fiican yihiin ma dhihi kari, nimanka Soomaalida kulli waa xun yihiin ma dhihi kari mogtaa, qaar qaaraa ka fiican, qaar qaaraa ka xun. Soo marka hooyo adag noqo, adi waaba tahay hooyo adag, jaranjarada sidaa u fuuleysaa arka, maasha Allah, iskuulka aad u tegaysa adigoo walac ah.
Sidaada ku wad.
Sax, ninkaan iska dhaaf dheh abaa. Walaahi maanta ana uur loo dharbaaxay tawaran raaymi Soomaali.
Waa arka wallahi, hadda Daahir Calis waan kaa fiirsan, waa ka xumaaday, aad iyo aad aan uga xumaada. Hooyo uurle in gacan loo qaado ma fiicno, xataa gacan loo qaado, hadal xun xataa in la dhaho ma fiicno, because hooyada hadday stress dareento, ilmahana wuu dareemayaa, ma fahanti? Ani ma aqaan dadka inay isku mid yihiin. Gabdho badan oo asxaabnaha jirto oo markay uurka stress badan dareemay, ilmahooda stresska iiga hayeen badi, ilmaha badi autismka ku dhasho waa, ma fahanti? Ilaahay waxaas kuguma keena xunba.
Autism maxaa la? Autism maxaa la?
Autism waxaa la ilmaha maarkin oo ooya oo hadleynin, fududad oo waxba sheeganaynin. Hooyada stresskeedu ka qaadaa. Marka tartiib isdeji, calm down, tartiibkaaga. Waxaan ku dhahay waxaan dhan waa ka gudbaysa. Waxa kuu haraba, waxaan ku dhahay 8 biloodaa ama 9 biloodaa kuu harta, tartiibkaaga tataagso.
Sax.
Saas sameeye insha Allah. Hoosaan kuu fadhiisanaya, shaashadana kuu garaacaya. Guul baan kuu rajeynaya, adeer qurux badanay.
Tan inaa wax u dhalo walaahi bilaahi, laakiin qadar Ilaahay waa dhib mala, saas ma dhahay. Cunugan waxaa laga yaabaa inuu wax ii taro, ilaa cunugan ma ogtahay nintaan nin islaameed waaye, habar baa soo dhashay, habar aniga lamidaa dhashay, ma fahmaysaa? Waa nin islaameed, laakiin ani cunugan calooshaan ku wado, inkastoo isaga dheecaantiisa uu yahay, anuu beri anfaca, anaa dhalay, anaa caloosha ku wado. Magu maleynayay nintaan hadda xuntahay gacanta ii qaaday, cunugeygana saas noqonayo. Cunugeyga waxaa ta dareemi doonaa naxariis, waxaa ta dareemi doonaa inuu i daryeelayo, waxaa ta dareemi doonaa inuu hooyo fiican hadda intaa u noqdo, asagana oo ubad fiican ii noqon doono. Marka asaga qalad ma lahan, ilmaha yar qalad ma lahan. Beri hadduu weynaadana waxba uu ii qabanayaa. Waxaa laga yaabaa hadda maanta uu ila joogi lahaa inuu iga celi lahaa saata. Hadduu wiil naqa lahaa ta waran oo weynaa lahaa, wuu iga celi lahaa hooyadiis oo nintaan uu didilaayo. Walaahi bilantuu saa u qabto dhihi lahaa, "Hooyaday daay, ha dilin."
Ma uu kaa celinaya, istaahil. Wiilasha hooyadood zaaid bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood.
Ilaa Wiil isii rabbiyo walaahi.
Ha, insha Allah, ha, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood, wuu ku ilaalinaya.
Wuu iga celi lahaa miyaa saata?
Qof walba kaa celinaya, qof walba.
Maya, odayga xuntaa qanjaha weyne saata i dilaayo wuu iga celi lahaaya.
Uu kaa celinaya, ha. Ilmaha hooyo, wiilasha hooyadood lagama soo maro.
Wuu iga celi lahaa, dhaaf oo dhihi lahaa.
Ha, dhaaf u dhihi lahaa hooyaday.
Halo, caloosha ku jiraa, laati maxaa sameeyaa?
Micno ma laha, noo kari. Hadda hadduu dhalanaya, waqtiga saas u carara, istaahil. Berito berito ka baxaysaaba, waqtiga uu cararaya.
Maya, laakiin hadda dee wiil iyo gabar wuxuu noqonaya Ilaahay baa og, soo maa?
Ilaahay baa og. Gabdhaha xataa maasha Allah hooyadood u roon yihiin. Gabadha ku caawinaysaa, wax walba ku qabanaysaa, saaxiib bay kula noqonaysaa.
Ah, sax, iyadana walaahi sax waaye, waxba ila noqon lahayd saaxiib.
Ha ha, marka ilmo caafimaad.
Gabar iyo wiil labadoodaba hadaa helo waxba isma dhaamaan, waa isku mid. Laakiin dee abaayo, dee walaahi maanta saata walaahi markuu dilaa, war uuraa leeya, war uuraa leeya aan dhaha, Ilaahay musiibo kugu ridhe, gacantu ay ugu dhuftay. Ilaahow nintaas tajar, rabbiyo hadaa awoodo tajar, gacantu ay ugu dhufto uu dad ah, Ilaahow nintaas.
Aamiin, asagii qof walba ku taabta, aamiin.
Liitoni, taalay saaxiib, taale liitoni, taale saaxiib, liitoni awhe ubax soo dirso. Inaadeer, maxaa leedahay?
Istaahil, waa ku salaamay. Aniga waa ku taageersana, waa ogtaa, waa ku wataa, aniga waa ogtaa no.
Walaahi horta maasha Allah, daaye libaxa ugu
Istaahil, dhiiggoona waa wadataa.
Libaxa ugu dhuftaa daaye.
Waa ujeeda, laakiin markaa balaag
Dooliga madow, dooliga madow baa iscaynayna, libaxa ugu dhuftay.
Ma aniga waa ku wataa, Istaahil, guuleyso aan ku leeyahay meeshaan.
Aad u mahadsantahay.
Yuuski baa kusoo galay, ma faham? Dadka dhan waxay ku wacaynayaan ma aha nacayb, dadka waxay rabaan inay fiyuuska xadaan, ma faham? Oo lagaga daba shamuumayo. Maxaa waa ila ducadii waalidka nu horta ay hooyadaa maxay ku tiri? Dadka hooyo abba Allah kaga dhigo ducadaas.
Saasay dhahda, haa, saasay dhahda.
Ha, waa wax ummadda kaga daba shamuumaysa.
Saas hooyaday way igu duceysay, waxay dhahdeen, Ilaahay dadka hooyo aabbaha kaaga dhigay dhahda.
Sax.
Ha ciishoon, laakiin hooyaday de inay igu duceysay, ninku dilaan Ilaahay kuu masaala. Hadda waatan ninkaa i dilo, ducadaasay ilowda hooyaday.
Waxa waa Soomaalida waxay tahay nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, ma maqasho weligaa?
Haya.
Wax walbo nimcaa oo Ilaahay ku siiyo waxa baa ka qaldan, ma faham?
Sax.
Marka maasha Allah aan ku leeyahay, waa ku salaamayaa, guuleyso. Anigu waa ku wataa, sababto Cismaan Cali ahaan baan anigu ku wataa, ma ahan Abgaal ahaan ya. Ani gabar ila dhalatay Ismaan Cali dhaleen, ma faham?
Maasha Allah, sax.
Oo Runugood ku dhalatay weliba.
Maasha Allah, sax.
Gabadhii waxay tiri gabadhaas habarirtay waay, saa aniga habarirtay u wanaaji leed u wanaaji, ilaali, saasaa kugu daba socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Waa mid jeelaanahaye iyo waran.
Liyo, maasha Allah, waa kuu jeedaa istaahil libaaxa ku dhufatay, anigana weligaa wax miigu dhufanin, ma fahant? Waa maseer caawo.
May istaahil, wallahi libax maa ka badan, libaxyi iga qalantaa, wallah wallahi bilaa istaahil istaahil miskiin waa, ma fahamtiniyo.
Istaahil waxa ku wadatana ogaano waa aad iyo aad.
Anigu waa habarirtay labaad wa ha.
Maasha Allah. Liitoniyo Jarmalna waa isla joognaa, is aragna, ma fahante?
Maya, kuma dhowino. Anigu waxaan deganahay almost 800 kilomitr anigu xuduudda.
Okay, dad qaraabada ah oo maaragtay aad taqaanid ma igu soo xirtid oo iska weheshado? Ilaa waxaa la yiri ninkaan hadda moogtahay mar walba saa ii daandaansanayo magaalta inaan dalaa rabaayo Soomaalida aan dhex talo.
Magaalada waaba adiga kaalay meesha anaa kuu qorshe ku hayo. Mataqaanaa safaaradda meesha ku taallo? Hadda kahor baa imaaday adiga ama 5 bilood ka hor. Soomaalida meeshaasi buuxaan, mogta?
Sax.
Abgaal tira badan baa jooga, Murusadaa jooga, qabiil walbaa jooga. Safaaradda ninka qunsulka ee nin oo cayra waaye.
Safaaradda ma u tegi? Ani safaaradda ma tegi tiride, dad safaarad u imaado.
Tugaysa, qoraal
Ee may ifaane ota ifaan abo, dad safaarad u imaaday oo baasaboor inay samaystaan rabaan, macnaha maxaa ka doonaya? Ani waxaa rabaa qof caadi oo degan dee magaalada Baarliin degan ama u dhadhow. Mala miya meelahaas? Mala miya?
Magaalada horta Amoora degan, waxaa degan Liil Baliil, waxaa degan yar kaloo Geljir laho Gaal Jecel ee saaxiibkeeya. Intaasaa ka aqaanaa, ma faham?
Adiga Jarmalka dad u dhadhow ma jira miya? Hamburg agteeda Abgaal degan?
Makaa soo rarnaa magaalo oo safe ma ku keenaa oo weliba awood a ku yeelinays? Makaa soo rarnaa hadda sharci baa leedahay.
Intee waay marta? Ee may 3 sano ima dhamaan moo?
Waa guuri kartaa, xasiistaasa ku xiran sharciga waa qaadatee.
Jarmalka tobolada qaar 3 sano ay ku dhahaan.
No, ben adiga buluug baa haysta, bini'aadnima haysta, waxaa haysataa qaxooti bay haysataa. Adduunka habe maalin kale lagu siiya, maalin kale guuri kartaa. Dadka bini'aadnimada 3 sano lagu xujeeya, ma faham? Saa u fahan, shaqa u baahanta bis. Sharciga ma taqaani? 10 20 sanaan joognaa waddankan, waa ku soo kornay meesha ciyaal anoo aan
Oo tee sharciga buluugta uma baahna miya 3 sano?
Uma baahnidee, qaxooti caadi hataa oo legal ah, sharciya ma tihid, bini'aadnimo iyo waxaas dhan ma tihid.
Qofka bini'aadanimada 5 sano lagu xiraa miya, 3 sano lagu xiraa inuu
Waxaa lagu xiraa bini'aadnimo ahaa asiga shuruudaha la socda.
Laakiin anaa hadda tobalkaas waa ka duuri karaa miya anoo waxba?
Haddaa guuri kartaa, gobol karta tegi kartaa.
Asiila hadaa tahaa xaq badanaa leedahay istaahil.
Laakiin sada hoos feesa ay la socotee sharciga buluugta hoos feestay ku dheeleen.
Ma osfaysa la socda?
Hade waa tobol xubno cunsuri, waa 3 sano waa isii sharciga buluug waa haystaa, laakiin sidii midta bini'aadanimadu igu xujeeno.
Laf yar ma haystaa, laf yar?
Lafta haa, laakiin hoos feesti baa la socota dee, hoos feesta dee ti reebi lahaayeen way ii dhacaleed.
Osfays xitaa buluug lama dhigayo, mucjiso, meesha waa isbedeshay yaa, adduunku waa isbedele, okay.
Wuu isbedela baktiga internet balaayada, laakiin hadda dhib mabala waxbay waxa otay uur haddaa yeeshto oo hooyanimada buluta soo qaato oo hooyanimada ah, takhtaradda hadda waa ballansana, way isii rabtaaye, mata soo wareegsan taraa? Ma dhihi taraa ani hooyaa noqday, uuraa qaaday, mana rabi tobaltiina, tobaltaas taraa u baahanaa, ma dhihi taraa? Ma yeelaya?
Ha, inta jar ma kudhigi kartaa, intaa ma kudhigi kartaa?
Ma otay macnaha turjumaanaa wadan taraahe, intaas ma yeelaya inaan ku dhahay?
Ha ha.
Ma ogtaa? Anu waxaa maqlay qofta shaqo ku tuuri tariyaa, family oo ku tuuri tariyaa, laakiin familta uuraa leeyahay ku tuuri taraa. Ani familta malihiye, nin malihiye, nin xun lagu noqdan.
Uurka hal maraa u guuri kartaa. Dhakhtarkaaga uurka ah waxaa leedahay warqad ii qor ahaan inaan rabo inaa guur. Dhakhtarkaa warqad kuu qoraa, warqadaasaa ula tegay marka qoladaas.
Run miyaa, liitoon?
Horta qofku markuu ur leeyahay dhakhtar baa ku kontroolaya, mogta oo mar walba.
Ogahay, dhakhtartaas maa marta ii qordhaha, dhakhtaradaas waa ta codsanaa miya?
Marka waraaqda qor badanaa waa ku shaqaynaysaa, meesha harta ku aadi kartaa, laakiin badanaa dhakhtarku si fudud kuma qoro, ma fahmi? Laakiin hadduu waraaq ku qoro aa ku guuri kartid, wax walba fududaanaya, sababtoo dhakhtarka waa waxa ugu adag.
Dhakhtarka Sababta u sheegay wuu faahfaahin ahaa. Ani uuraan leeyahay, meeshaan saaxiibkee jooga waa isku dhacnay, kuma faraxsani, tranquil kumihi, meeshaasaa rabaa. Meesha aad u guuraysid waa inaa ka keentaa, laakiin adreeska u guuraysid la ogyahay. Yaa meeshaasaan degaa, qofaa ii joogaa leedahay. Marka saaxiibtay ay joogta amba walaashay Wixii aad dhahdid dhakhtarka warqada ku qoraa, warqada saxa kuula tegay, cadeyna kuu noqonay, ku caawinaya, marka uurka ku caawinayo.
Maya, mifahmus miyaaday? Ani meesha weyn Baarliinaaba rabaaba inaad dego marti mar toboltala u dhawaa deganahay.
Oo kaale Matuula joogta adiga?
Toboltaasaan diidahaa, tuulada hadda joogaan diidanahay oo tobolta sharci isiiyey. Marta Baarliin ama Hamburg, magaalooyinka waaweynaan rabaa inaad dego. Fahdam inaa fahantaan rajeynaa.
Adi tuulada Degantaa magaalada hoos imaata lema u guuroosaa oo isla gobolka ah?
Walaahi midtaa raba, magaaladaa raba u tuuri karaa, joostanaa la martaa, laakiin dakhtaradan la inay ii qorto waa muhiim. Marta turjumaanaa raadsanaa, meelaha waxaa ka raadsanaa qoftoo aa iska siiyo 50 euro ii turjumo, ii caawiyo, oo Soomaaliya oo shaashaxiisa iska siiyo si fiican maalintaas ii raaco naagta oo turjumaan, naagta
Dhakhtarka kuu qabanaya turjumaan.
Ana waxaan leeyahay dhakhtaradda, waxaan leeyahay uuraan leeyahay, waaba kuwa lacaba magaaladaana kuwa lacay ama magaalo kale weyn, magaalooyinka waaweyn kuwa lacay. Ma tuuladaa yar ma rabi inaan ku noolaado oo sharciga siisay. Biliis, waxaa u baahanahay inaa ii qorto warqadda ee tobolkaas inaan aniga ka buuri karo hooslaan dartay ay ii ogolaadaan inaan magaalo kala dego magaaladooda, maadaama hooyo uur lahay rasbati lee muujiyo. Waa ogahay 3 sanatad ma lagu tuuri karo, laakiin aniga rasbatiya u baahana, hooyo uur la maadaama ahay, saboodaa u baahana, waxaa u baahana Jarmal waa Jarmal, laakiin dee ii qor, ii qor, maxaa walacaan ku nacaa.
Su'aal baa ku weydiina. Cunuga markaad dhashid, su'aal baa ku weydiina, cunuga markaad dhashid oo Ilaahay caafimaad ku keeno, aabbihi ma ku qoray mase adiga la isku qoraysid?
Walaal, aabe idilaayo waaba nin idilaayo waay, maxaa?
Ma cunuga ma adiga waxaa jira sharciga mogta waddanka ma taqaanid umalay adiga ilmo kuma joogaan. Qofka inuu adiga waxa dhan mas'uuliyadda dhan adiga isku qortid, in aa mas'uuliyadda 50% asiga aasiis.
Anaa isku qoraayo because nintaas nin idilaayo xun waa, haddana wuu iga tagay, waa isnabadgelinay. Dee anaa isku qoraayo, wuuba idilayba, nin rasbati lama ahan, fahmaysaa?
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Waaye, waa ku salaaminaa Istaahil, gul baan ku rajaynayna, shaqa ku jiray.
Adig kuu qoraa 50 50, anaa isku qoraa.
Maya, aniga igu qoran, ilmeyga igu qoran, iga tag, bala ku tagtee, ani aabbaan ahaye.
Ee aabba haddaa tahay, hadda cunugeena dee caadi waa kuu qoraa.
Maya, asiga ku qor, asiga ku qor, asiga ku qor.
Ase nin xun waa, wuu idilay dee, wuu dhibtay.
Waxaa lagu qoraa dee qofka ilmaha dhala dee, ilmaha manaa dhalay, ilmaha qofkii dhalaa lagu qoraa sharciyan mogta. Hadda aabihiisoo kale hadda aawayaa lagu leeyahay, lagu weydiinaa, ma dhintay, ma nool yahay, maxaa dhehe?
Aabihiis wuu idilaalaya dee, wuu dharbaaxay.
Wuu dilay, sharci ma samaynayso, waa lagu qorayaa markaas, adhuu kula qaybsanaya.
No, no, no.
Inaa hal mid dhigi karta waa ninka daraama dolbuu ka dhargi kariniyaashu cabaa haddaad tiraa kor macquul waa laga yaabaa qof maskaxdiis ma joogto camal la leeyahay.
Iyada liigooniyo adi maadaama gabadha wadanka uga soo horeysid, inay ninka ku qorto iyo inay iyada kaligeed mas'uuliyad qaadato, tee u fiican ayada?
Maya, ninka hadduu nin fiican yahay, aabbaha in lagu qoro, sababto way dhiman kartaa iyada mogta. Hadduu cunug haddii kale gaala qaadanayso, in lagu qoro waa qurux badan taha, sababto wiilka asaa dhala mogta, waa ilmihiisi. Haddii iyada uu xumeeyo, micnaheedu maaha inuu cunugu dhala la xumeynayo mogta. Inay ku qortaan kula tali lahaani ha qanji weyne inay
Xataa lagu qora may asagoo dile xataa lagu qoraa leedaa miya ada hadda?
Ha lagu qoro, sababto ilmaha asaa dhala dee. Haddii iyadoo hadda tii alla ku timaado, ilmihii inay gaala qaataan noqonaysa, laakiin hadduu si ku qoran yahay, ilmaha asaa badbaadinaya oo qaadanaya oo korsanaya.
Marka wixii oo
Ee laakiin qanji weyn ilmo ma u baahnay, anoo uur loo idilaayay, maxaa xalo marta?
Maya, dilkay waxaas waa wax laga heshiin kara, ma faad bini'aadanka.
Ee maxaa see uga heshiinaynaa? Fiiri horta, lii dooniyo midaan kuu sheegaa, aday ilmo waa soo dhashay.
Sax.
Ilmo waa soo dhashay, aabbo waa taasa hadda sheegta, waxaa tiri ilmaha soo dhalay, ilmaha ii joogaa.
Waa ii joogaan ba hadda, ciyaalkii la joogaaba.
Okay, ilmahaada Allah kuu dhaafo. Lii dooniyo midaan kuu sheegaa walaal, aday dumarta markay uur leeyihiin xaaladooda waa ista og tahay, way ista xaalado badan yihiin, way ista xanaaq badan yihiin, in loo sabray u baahan yihiin, hadalla bay ista taadhehaysaa, way ista taacaayaysaa, waxaaba laga yaabaa inay gacan kuu qaado ayadoo uur leh, uuray leedahay. Soo lama rabo inaad adig dulqaadka muujisid maadaamay uur leedahay oo ixtiraamtid. Hadday kuu qayliso ama hadal xun ku tiraa iyadoo uur leh, ma inaad kusoo boodo, dharbaaxdo oo aa u jawaab celisid oo u ficil celisid oo la ficiltantid baa leedahay adoo nin raga, mase waxaa leedahay inaad ka aamustid gabadhi oo faraha ka qaadid, u tanaasushid maadaama ilmahaadii caloosha ku wado aa leedahay? Fiiri midda kale, lii dooniyo, maadaama adi nin wax soo dhalata oo aabba aa tahay oo uur lagugu soo qaaday, soo ma odid gabadha naxtinta gabadha uurta leh Martaa tacan u qaadayso, nin xunta kusoo aado oo tacan u qaadayo, naxtinta ay dareento martaad dilaysid inuu ilmaha uga soo dhici karo, moogtahay? Keliya diltaad dishid waxaaba taga daranba martaad dilaysid aa aadaysid, naxtintay xaq had ee dhahdo ee qalbada ay ta dareento ay isku naxdo, naxtintaas darteeda oo ilmaha ugu soo dhici kara caloosheeda ku jiro. Taas waxaaba taaga daran martaad dhibaatayso ayadoo uur leh ama aad dishidna, wayba tasii darantaa, way taasoo dhici karaan. Marta ninkaas muxuu hadda cunugaas ku falayaa? Because anoo maanta saata anoo uur u leh oo i dhirbaaxeeye, makula tahay marta inuu rabo? Ma rabiyo. Hadduu rabiyo wuu ii sabri lahay, wuxuu isdhihi lahaa naagtaa intaa ta dhashid, intay ta dhashay uuray kuu yeerataad, sidii hore maan awal waa dili jirtay, hadda laakiin cunugan ay ku wada uga tanaasul, ha taabanin. Maaragta markay kuu dhashana, hadday kuu qorto, hadday firqfirqtan cunugaada adiga la hayso ama adiga maaragta adba 50 bay kuu qortay hayso, isdhila hadduu nin ilmo danaynayo uu yahay. Laakiin ninkan nin ilmo danaynayo ma aha, nin xun waaye, nin rasbatila ma aha. Waayo wuxuuna ku ahaynaa kuu sheegayaa, nin xumo carab oo la degan buu maaragtay uu ta daba dambeeyaa, ma fahmaysaa? Oo maaragtay u meemeeraa saata xataa markaa oo boolis u teera ninka carabtaa difaacaya uu la degan yahay xuntaa, ma fahmaysaa? Maantana jidka uu la maraya waaba nin akhlaaq xun oo maaragtay wasaqa oo waxaan ku dhahay walaahi anay qaniisni ma dhihi kareen, laakiin waa nin aad u akhlaaq xun oo aad u liita, waa bilaa rasbatiyanana aqli ma qabiyo. Ninkan carabka ilmo ma dhalin, naagna ma dhalin, wax tatalna male, dad dumaaya, reer dumaaya, ma fahmi? Teeda tale wuu idilay, tacanuu ii qaada ninkan Soomaaliga qanjaha weyn oo ilmaha dhalay, caloosha uurta fiiriya soo og ina aniga uur uleeb uu tacan ii qaadaya. Marka ninkaas nin doqona waaye, nin oo fiican ma ah, waa nin nacasa, dantiisa taranin, aabbanimo u qalmin. Dee haddaa uur u leeyahay waxaa laga rabay maadaama uu qoltay joogo inaan saas uu buuqay oo haddaa aan ku xanaaqay inuu iska baxo, inuu iska baxo oo guriga aliisti oo gurigeyga ii dhaafo oo gurigiisa aado, soo tacan ii qaadin, uu dhaho walaalay waaba taa tegayaaba. Hadhow niyadaada martaa distaa ku imaanaya, markaa niyada tegana uu yiraaho aniga waa ku caawinaya walaalay macaanay, haddaa ay dhibsatay kulama seexanayo gurigaada, laakiin keliya maadaama uur ii leedahay uurtayga kuu ogaanaya, waxaa u baahan tahay waa kaa caawinaya. Haddaad turjumaan rabto, haddaad isbitaalka aadayso, ilaa maadaama uur leedahay, naagta uurta le dhakhtarta mar walba way la soo soconaya, termiin termiin balan balan bay u qabanaysaa. Marka xaaladahaada inaa la socdo waa, laakiin sideeda tale waa kuu dhaafaa, qol gurigeygaan jooga, gurigaada joog, tar baa taa la socona inuu dhaho si tale ile iskuma fahmayne, adigana waa igu qayline, ana kuma dili kar, uur baa leedahay, inuu saas dheh ahayd oo ii tanaasulo. Laakiin ninkan waa nin nacasa oo daqana waaye, ilmo ma rabiyo. Ada hadda maanta nin adoo naag uur ula dilaya ilmo ma rabiya luutooni, ilaah kugu dhaarshay martaa fikir.
Marabi, laakiin istaagi haddaan kula kaftamo.
Ninka fiiri, ada hadda ma adi maanta hadda fiiri naagtaada, naagahaada markay wax kuu dhalayaan ku faraxday, lacala naag dhib badan oo kuu qaylayso iyadoo uur leh oo kuu walacdo, uurtee leedahay dartiis kuu walacda, kuu soo aado, kuu qaylayso, ilmahaada maa danay lahayd? Uurtaasay kuu leedahay maa danay lahayd mise waa dili lahayd? Waxay kuu samayso waa la ficil
Dil meesha ma joogo. Dabeecadda dilka waxaa keenta horta ninku laba mid: nina waa nin furiinka ka horeeya oo isla markii gabadha fura, nina gabadha waa jecel yahay laakiin dabeecad ma hayo, wuu dilaa. Horta ninku waa ku jecel yahay, taas horta kuu sheega kow. Ninka marka aniga midda hadda waaba isku ekaateen ba hadda ana hadda markaa.
No walaal, ima jeclo.
Qaybihiisii oo kale
Liitoon fiir, ani adiga haddaa libaxa ii soo diraysa isku tay dirin ninkaas, aniga ima jeclo. Ninku dilaa i jecel iyo liitoon, maxaa kaa qaldan walaal? Adi ninku dilaa ima jeclo.
Hadda 100 mar isdagaasheen dee istaahiley, 100 mar isdagaasheen anna waa
Maya, liitooni walaal, ifahan, laakiin maya, hadda wixii hore iska dhaaf, wixii hore way tageen walaalo. Markaas isdagaalna uur ma lahayn, caloosheeda faaruq waa ii ahayd. Bartaas inta ka bax nintaa raboo tale waa guursan tira, ma fahmay? Laakiin maanta naaw bay taagan tahay liitooni. Ani maanta ta hadlaya, shalata ma hadloo wixii dhacay.
Aad iyo aad,
Naaw maanta ta hadlaya, saatadan buu idilay anoo uur u leh. Marka miyuu ku saxan yahay ku ninkaas aabba waxaa dhahda moota ku qor ilmihiisa?
Kuma saxna, oo ku qaldan yahay.
Marka muu qalan yaa? Sidee uu qoraa? Waayo umama qalmaba.
Asaa dhalay ilmaha Cunugaada inuu gaaloobo horta dhegeyso, cunugaada inuu gaaloobo, dhegeyso, cunugaada inuu gaaloobo iyo inuu asiga qaato yaa ku fiican?
Uur u leh fiiri.
Adi ka fakar taas ha.
Liitooni walaal, horta meeshaa ka hadlayo fahan. Waxaan ku dhahay saata markuu dharbaaxayo uuraan lahaaye, weliba uurteydi waa yaryaa. Gabadha markay naxdo oo aad tacan u qaadid, ilmaha way kasoo dhacaan. Marka ninkaas cunugteydi maasaxaan buu u falay, waayo saata markuu dharbaaxayo uur yaraan lahaa, hay dilin anoo uuraan leeyahay, anoo dhirbaaxay. Haye, hadduu ilmihii ta naxayo uu danaynayo, miyuu tacan ii qaadi lahaa? Adi waxaa dhowsaa hadhow haddaad dhashid uu dhiib ku qor baa dhahoosaa mogta. Otay haddaan ku qoro nin oo shalay anoo uur ilmihii caloosha wada, ilmihii rasbadii igu sii waay, igu dilaayay, anoo uurtooda uurta caloosheeda ku jiraan, miyaa beri rasbadtii siinayo? No.
Miyuu ilmahayga raso ilmahaas muu rabaa marta uu respect siina? Because hadduu jecel yahay, madaxooda ugu dhaafi lahaa. Si kastoo uu igu xanaaqsan yahay, madaxooda uu igu respect lahaa. Shalay wuu idili jiray, laakiin maanta ayata asaga ilmahan dartiis buu igu xushmay lahaa. Caloosheeda ku jiro wuxuu isdhihi lahaa uur bay leedahay, ka dhac, u tanaasul, iska daa, ista aliisti istaga tag, indhaheeda ta dhaaf, saasuu isdhihi lahay, banaanka ka mar, saasuu isdhihi lahaa. Laakiin intuu soo boodo imuu dileen oo imuu caayeen, fahmaysaa? Wuu yacaayay xataa.
Ilaa hadda kadib ku soo waciyay? Marka kadib ku soo waciyay?
Ima soo wicin, ima soo wicin. Nin xun waa nintaas. Wicitaantiis maxaa ku falaanay? Qanjaweyna tumaalta foosha xun.
Hadduu ku raali geliyo ma qaadanaysa oo ku dhaho?
No, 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 raaligelintiisa ma rabi wallahi, inaana qaadanin ma rabi. Nin anoo uur la tacan ii qaada walaal ma rabaani.